Imaam Shaafici ayaa waxa uu leeyahay: "Man yadunnu annahu yaslim min kalaami annaas fa huwa majnuun." Qofka u malaynaya ama aaminsan inuu ka badbaadayo dadka hadaladooda waa qof waalan. Maxaa yeelay dadku Ilaahay bay kula haayeen waa thalithu thalath. Sidoo kale rasuulkeeni Maxamed ha ayay kula haayeen waa saaxir majnuun. Famaa dannuka annahum bimaa dannahuma? Maxaabad u malaynaya dadka kalena ku odhan doonaan? Kalaamu nnaasi mithla sukhuur. Dadku hadalladay ku odhanayaan waa sida dhagaxaanta oo kale. Laba midun bay noqonaysaa: imaa an taxmil calaa dahrika fayankasir, inaad dhabarka ku qaadatid deedna aad dhabarka ka jabtid, aw tabnii biha burjan taxta aqdaamik, ama inaad ka dhistid jaranjar lugahaaga hoostooda, fataclo wa tantasir, taasoo kor kuu qaadaysa kuuna qaadaysa guushaada. Marka weligaa dadku maxay ku odhan doonaan ama maxay kaa dhihi doonaan hamigaaga ha ku xidhin. Wixii Ilaahay ku odhan doono ama Ilaahay kaa aamini doono hamigaaga ku xidhin. Dulucdu waxa weeye inaanad dadku waxay kaa odhan doonaan aanad u joogsamin, dadku waxay ku leeyihiin iyo waxay kaa aaminsan yihiin toona aanad u joojin, eed horuu socotid. Jimco wanaagsan, aad baan idin salaamay.